Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, shir wadatashiya oo lagaga hadleeyey horumarinka gobolka Nugaal iyo sidoo kaleba Puntland ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Kulankaasi waxaa nooga qayb galay wariyahayaga Faysal Khaliif Bare oo warbixinta nooga soo diray.
Shirkan oo uu soo abaabulay wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland waxaa ujeedadiisa saldhig u ahayd sidii bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka iskaashanaya ay u xoojin lahaayeen horumarka iyo nabadgelyada gobolka iyo guud ahaan Puntland. Waxaana kulankan ka dhex muuqday waxgarad si weyn looga yaqaano Puntland oo uu ka mid yahay Islaan Ciise Islaan Maxamed, madaxda maamulka heer gobol iyo heer Puntlandba, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin hore uga soo shaqeeyey maamulada Puntland oo dhammaantood degan gobolka Nugaal. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel New Race maanta wakhtigii qadada waxaa si ballaaran looga hadlay danta guud sidii ay u noqon lahayd mid mudnaanta koowaad la siiyo. Wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadaasi ayaa sheegay in horumar kasta oo la gaadhay uu ku dhisan yahay hadba bulshadu sida ay u fahanto danta guud.
Caalamku maanta wuxuu marayaa in qolo walba meesha ay joogto horumarkeeda iyadoo ay gacanta ku haysato, wixii markaa ay u baahan tahay oo garabgal ah ay markaa cid walba oo la garabgelaysa ay la raadsato. Aad iyo aad baa waxaa u muuqata dadku inuu diyaar u yahay in horumarka uu ka qayb qaato, laakiin waxaa la rabaa in la maalo, in la ismaalaa la rabaa oo dadka laga maalo yani waxqabadka ay diyaarka leeyihiin. Taas ayay ahayd inaanu anagu dadaal ay ugu jirtay dowladdan hadda cusubi in dadka waxgaradka u ah gobollada la abaabulo oo la tuso inay ayagu la yimaadaan waxqabadkii, ayagu ay ka caawiyaan maamuladii heer degmo iyo heer gobol in qorshayaasha u degan ay wax kala qabtaan. Markaas wixii ay uga baahdaan gacan ama hay-adeed ama gacan dowladeed ee dhexe ay markaa usoo raadsadaan.
Maxamuud Sheekh Xamuud oo madax ka ah jaamacadda BSU oo ka mid ahaa aqoonyahanadii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga fikro mustaqbalka iyo waxa bulshadu qabsan karto, iyada oo aan la eegin maxaa inala siiyey, laakiin la eegayo maxaynu haysanaa, maxaynuse qabsan karnaa.
Aan ku fakarno in jeebkeenna aan wax kala baxno waxa adduunyadu ina tarayso oo hadda inoo ah horumarka inoo ah. Waa inaanu marka ay barbar socotaa sidii wax inagu jeebkeenna aan kala baxayno hantideenna oo markaas aan mashaariicdeenna ku fushanayno. Taas waxay lagu heli karaa inaan dadku ay bixiyaan canshuuraadkii, in dadka dhaqaala haysta ay dhaqaalo bixiyaan, in wixii sustainable laga dhigo. Adduunyada weligeedina masruufi mayso. World Bank hadday maanta 20 milyan Garowe oo jida siisay, dee berri ma siinayso, dayactir buuna u baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in qorshayaasha ay dhinac socdaan, muxuu ahayaa, sidii wixii joogtayn loogu heli lahaa, sidii canshuurta loo bixin lahaa, sidii dadka hantida hantida u bixi lahaayeen, sidii in aan uga faa'iidaysan lahayn horumar.
Ugu dambeyntii, Islaan Ciise Islaan Maxamed oo soo gunaanaday hadalkii munaasabadaasi ayaa la hadlay labada dhinac ee munaasabadan isugu yimid oo ahaa dhanka xukuumadda iyo shacabka, waxaana uu sheegay in dhinac walba uu leeyahay mas-uuliyad gaara oo looga baahan yahay inuu guto waajibaadkeeda, haddii dhinac walbana qaato waxa laga rabo in la gaari doono hadafka guud oo ah horumar.
Hadeer inteynaan meesha joogta haddii la yidhaahdo yaa dowladda ka mid ah, waa in yar. Inta kale communitigaa tirada badan weeyo dadweynaha. Haddii hadda magaalada la qaymeeyana waa dareemaysaani. Intiinaasi waxaydaan qaban dowladdu ma qaban karayso, laakiin Soomaalida ku maahmaahda waxaan afkaaga ku fiicnayn laakiin afka walaal ku fiican ayaa jira. Wax badan baa dowladda ku fiican afkeeda ama adinkeeda, dadweynahana sidaas oo kale weeye. Marka dowladay wixii aanu idiin doorannay noogu dhaarateen baanu idinka doonaynaa. Dadweynow, idinkuna waxaa laydinka rabaa taageeradii dowladda iyo kaalinta aad leedihiin inaad qaadataani oo dowladda ku taageertaani. Haddii aan idhaahdo wiilkayga shishada marsado, walaalkay shishada marsado, ina adeerkay shishada marsado, aan idhaahdo anaa islaan oo layma dhaafi karo reer hebela, haddee ninna wax ma qaban karo. Kan askariga ama sargaalka ama wasiirka ana reer hebel buu noqonaya. Isku soo duubo, habaar dhammaanti waa dhimo, duco dhammaanteedna waa noolow. Innaga dantu waxaynoo ku jirtaa wanaagga, kulligeen wanaaggaynoo ku jirtaa.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel.